Maanta waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Marka meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Sidaydu u ogsoon tahay, waxa weeyaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo fara badan baa maxaa ahayd Somaliland kusoo kordhay oo aana wada fiicnayn. Haddii ay tahay Sanaag Bari, maxaa ahayd waxa ka socda, hadday tahay Ceelafweyn oo aynu maanta 2 sannadood iyadoo jirto oo aynu guurti iyo baarlamaan iyo xisbi macaarid iyo maxaafidba aynu garan kari weynin laba reer oo walaala ah sidii aynu ka damin lahayn colaada maxaa ahayd hooyooyinkii ka wada oohisay. Haddii ay tahay maanta oo aynu 30 sannadood kasoo wareegnay oon haddana maxaa ahayd ay guurtidii iyo baarlamaanku ay leeyihiin waxaanu tegaynaa muxuu ahaa maamul goboleed calaamasaarkeedii. Hadday tahay sixir bararkii oo aanaynu wax allo waxaynu ka qaban karaynaa aanay jirin, oo aanay waxaas oo dhan oo aynu arkayna dadweynaheenii oo runtii dadweyne ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka samir badan oo ka dulqaad badan aanay Somaliland jirin, oo ay maanta 75% ay maanta beerka dhulka ku hayaan, oo maceeshadii ay cirkiiyo samawaadka isku shareertay oy maanta jaqaf yar oo dhuxula ay iibsan kari waayeen dan yartii buulalka iyo sandaqadaha ku jirtay. Halkii aynu iyaka aynu ka eegi lahayn Hargeysa oo caasimadii dhammayd oo maanta biyo ah oo biyo la-aanay ku jirto, roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Markaanu sidaa u eegay baan siyaasadeeniina eegay. Maanta waxay ahayd maalinta oo caqliga saliimkaa uu shaqayn lahaa inay macaarid iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxgarad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan: bal maxaynu horta wadankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa? Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowbaa maxaa ahayd inaga jooga. Inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd oynu gacmaha isqabsano, nidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu inaku yooyootan hoose aynu ku jirnaa. Runtii macaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasaddii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasaddii Somaliland wax lagu milmo maanta maaha. Markaa waxaan ka fikiray un xalay inta aanu maanta habeen oo dhan aan marna telefoon dhegta saari lahaa, maxaa dhacay, maxaa la yidhi, sideebaa la sameyn, wax alla waxaan ka qaban karaynaana aanay jirin. Dee inaanan hurdadana aanan iska seejin, cirana aanay igaga soo bixin wax aanan wax ka qaban karayn. Markaa dabeetana waan tashaday, waxaan Faadime, malaha waxa kuu fiican oo kuu wanaagsan inaad maxay ahayd siyaasadda xisbiyadaba aada iskaga baxdid. Muxuu ahaa xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto. Wixii aananu dhalinyaradu awalba u qaban jirin aan u qabto, wixii aan hablaha aan maxay ahayd la isbaaltaagi jirnay aan isla baaltaago, qarankaygana wixii alla wixii aan u qaban karaayo aan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu shaqayn lahaana aan ugu shaqeeyo. Laakiin aan siyaasi madax bannaan oo xorriyadda u haysta fikirkeedii inaan noqdo hadduu Ilaahay naftayda iyo.
Waa suuragal dadka qaarkood inay isdhahdaan deegaanka aad kasoo jeedo amba ardayga kasoo jeedo xogeyaha guud xisbiga Wadani ku lahaa, xogeyihii guud bay waayeen, marka cadhadaasi waa mid la xidhiidha helitaanka xilkaasi. Jawaabtaad bixinaysaa maxay tahay marka dadka isweydiinaya arrintaa?
Horta maxaa ahayd, dadku wax walba way isweydiinayaan. Maalin horena waan sheegay, waxaan haddaan koob biyaa aada soo qaadato aad istaahid cab, waxaa la odhanayaa oo may quraaradeeda ku cabto, may xagganu ka shubto iyo maxay xaggaa ku shubi. Kolleyba faalladu way fara badan tahay.
Laakiin de waxa weeyaan waxay waxaasoo dhamiba iskugu soo wada biyo shubanayaan. Waxa weeyaan xisbigii geedi socodkii aan maxay ahayd aan dee ka sugaynay, himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Maxaa ahayd, waana ka yara gaabisay. De markaa maxaa ahayd, waxay la noqotay uun inaan bartaasuun halkaynu iskaga xumaan lahay inaan isku macasalaamayno.
Marwa Faadimo Siciid, dee waxaad ka mid ahayd xubnaha sarsare ee xisbiga. Xisbiguna dee wuxuu leeyahay golo iyo meelo lagaga doodo. Waxaan aad doonaysay ee hoggaanka xisbiga ma ula tagtay? Haddaad se ula tagtay, maxay kuugu jawaabeen? Wuxuuse muxuu yahay qaabkiibaad wuxuu doonaysay in xisbigu sameeyo?
Edo macana, sidaan kuu sheegayba, waxaan anugu ma jecli inaan maxaa ahayd faalo dhaadheer ka bixiyo. Waxa weeyaan meesha aad maxaa ahayd cunto aad ka cuntay, eed walaaltinimo ka cuntay, eed ceesho milix dadka la ahaydeen, inaad haddana ka daba maxaa ahayd hadasho ma fiicna. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, anuu laba xisbi baan soo maray, UCID iyo Wadani. Cabdiraxmaan Ciro waa qof shaksi wanaagsan, waxa weeyaan shaksi isaga iyo qoyskiisaba aanu aada iyo aada iskugu fiican nahay. Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe de siyaasadiisu siduu doonahayba ha ahaatee, laakiin runtii ah shaksi isaguba aada iyo aada u wanaagsan oo faxal ah oo maxaa ahayd akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqma. Marka maxay ahayd, horta waan ku nasiib badanahay inaan labadaaba aan soo maray. Laakiin haddana dee waxa weeyaan qof waliba de wuxuu leeyahay maxaa ahayd marka uu xisbi ku jiro, xisbiga mabaadii buu leeyahay, mabaadiidaasuu jecel yahay inuu de maxaa uu ku raacay de inuu kusii wado, kusii wanaagsanaado. Markaa dabeetana maxaa ahayd geedi socodkii aan islahayn wuu ku amba qaadaya buu ka habaabay. Sidaa aawadeed baan markaa uga fadhiistay.
Waa hagaag. Marwa Faadimo Siciid, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan markay maqlaan Marwa Faadimo Siciid oo kamid ahay dadka ugu cadcad siyaasadda xisbiga Wadani way iscashishay. Waxay isweydiinayaan in xagga xukuumadda lagaga gacan haadiyey, bal arrinta iyada ka war.
May, wax alla wax laygaga gacan haadiyey ma jirto. Maxaa ahayd, sida aan kuu sheegay un weeyaan, siyaasadda waan ka yara fadhiisanayaa, fasax baan ka yara qaadanayaa. Maxaa ahayd, siyaasigaa madaxa bannaan baan noqon doona. Xorriyad baan u doonayay inaan maxaa ahayd markaa aan fikirkayga aan ka dhiiban karaayo.
Gudoomiyaha xisbiga dee si fiican baad u ammaantay, laakiin warar kaloo soo baxaya waxay sheegayeen xogayaha guud ee xisbiga iyo adiga khilaafidii dhexeeya. Arrintaas miyay jirtaa?
Waxaa laba qofoo meel wada joogo, nin iyo gabadhiisiina ha noqoto, ilmo iyo hooyadeedna ha noqoto, qof aanu hadal ka dhex marin waaba shaqaba ma jirto. Markaa khasbiyan waxa weeyaan qof marka uu shaqa ay socoto dee waa la isku khilaafaya. Qalinkaa halkaa ha ku duugin iyo miiska halkaa ha dhigin baa ugu yar wax la isku qabsado. Markaa taasu dee wax maxaa xaysan leh maaha.